Ururka Kaah ayaa degmada Ayl ee gobolka Nugaal ku qabsaday maanta isu soo baxoodii saddexaad, ahna isu soo bixii ugu dambeeyey ee ururadu ay qabsadaan. Taageerayaal xubno sare oo ka mida Kaah ayaana ka qayb galay, buraanbur iyo dhaantooyin ayaana lagu soo bandhigay. Socod dheer ayay ku mareen waddada halbowlaha ah ee xaafadda Daawad, waxaana kala qayb galay wasiirro ay ka mid yihiin maaliyadda, cadaaladda, ganacsiga, Jaamac Salaad Dagadheere iyo Maxamuud Shidde oo ah ganacsadayaal ka tirsan ururka Kaah. Isu soo baxayaasha ayaa waxaa la hadlay xubnaha ka tirsan Kaah, wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ganacsade Jaamac Dhagadheere ayaana hadal jeediyey.
Aad iyo aad yaannu u faraxsannahay sida wanaagsan oo aad maanta u soo bannaanbaxdeen oo aad cududdiinnii u muujiseen oo aad taageeradiinnii noo tusteen. Aad baan ugu faraxsannahay, mana qiyaasi karo shucuurtayada. Ururka Kaah oo uu u yahay guddoomiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, aabbaha dimuqraadiyadda dalka Puntland. Aabbahaasi waa aabbaha inoo horseeday inaynu codkiinna xaqiijinno oo halkaa isugu nimaadno. Maxaynu leenahay? Dalka Deni baa hoggaaminaya. Dhallinyarooy, waxaa inoo ballanah haddii Alla idmo inaynu Kaah dooranno. Shucuurtiinniina waa muujiseen.
25-ka bisha waxaa loo dareerayaa doorashadii degmooyinka Ayl, Ufayn iyo Qardho. Ururka Kaah wuxuu ka mid yahay ururada u dareeraya. Waxaan rabnaa annagu ku kaambayn garaynaynaa oo dadka u sheegaynaa dawladdu wixii ay qabatay. Waxaa ka mid oo lambar kow ah dawladdu waxay qabatay in xisbiga la furay, urura la furay, la isdhaliilayo, dawladda wax laga sheegayo. Waxqabadka ugu horreeya oo dawladdu ay samaysay weeye inay codkii u soo celisay haweenka, dhallinyarada, in codkii loo soo celiyey oo iyaga maanta gacantooda codkii ku jiro. Waa waxqabadkii dawladdu ay qabatay. Waxaan maqlaya ururo leh dawladdu waxay ku kaambayn garaynaysaa wixii ay qabatay. Haddaanan odhan waxaasaan qabtay, waxaasna waa qabanayaa, in lay doortaan rabaa, intaa haddaan odhan waxaan dhahayaa maxay tahay? Idinku ii sheega waxaan dhahayo.
Maadaama maalinta taariikhiga ah aynu joogno, waxaad la socotaan 25-ka bisha waxaa dhici doona doorasho aad ku xulan doontaan dadkii idinku mateli lahaa degmada Eyl. Ururka wuxuu soo xulay dad tayo leh, aqoon leh, aaminaad leh, wax badan idiin qaban doonaa. Waxaana rajaynayaa dadkaas inaad codkiinna sii doontaan. Waxaad la socotaan ururka Kaah iyo dowladda Puntland oo madaxda ka yahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni inuu markii ugu horraysay hindisay Puntland inay u gudubto hannaan doorasho. Doorashadaas macnaheedu wuxuu la mid yahay in awooddii dadka gacanta dib loogu soo celiyey. Maanta intiinaas iyo inta kale ba awooddu waxay ugu jirtaa inaad doorataan dadkii idinku mateli lahaa.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Ayl.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.